Iskaashatooyinka Soomaaliya waxaa la asaasay 1973-dii, Oktoobar 4-teedii oo 1973-dii ahayd ayaa sharciga iskaashatooyinka lagu dhisay soo baxay. Sharcigaasoo magaciisa ahaay, nambarkiisa ahay lambar 40. Waxaa lagu dhisay iskaashatooyinka. Iskaashatooyinka marka haddii dhammaantooda aan kaaga hadlo, waa iskaashatooyin oo xirfadahooda kala duwan. Waxaa muhiim maaragtay muhiimadda dadka muhiimka ah oo maaragtay oo iskaashatooyinka lagu asaasay waxay kala yihiin iskaashatooyinka beeraha, iskaashatooyinka xoolaha iyo kaymaha, iskaashatooyinka kalluumaysiga, iskaashatooyinka farshaxaanka iyo warshadaha yaryar, iskaashatooyinka ganacsiga oo loo yaqaan quudka iyo adeega, iyo iskaashatooyinka gaadiidka. Lixdaas xirfadood oo kala duwan dadka ku shaqaysto, gaar ahaan dadka saboolka ah oo ku shaqaysto, iskaashatooyinka asaasay. Maalinkii kow la asaasayna iskaashatooyin ugu horreysay waxay ahayd iskaashato kalluumaysato oo la yidhaahdo Dan Kulmis oo Xamar degan. Tan labaad waxay ahayd iskaashatooyinka beeraha Kulmis Beerey, waxay degantaa tuulada Ugunji, Jiida Janaale, degmada Marka. Iskaashatooyinkaas waxay heleen, waxay iskaashatooyinka ay la kulmeen xubnaha iskaashatooyinka, gaar ahaan waxaan u leexanaa beeraha. Xubnaha iskaashatooyinka beeraha ayagoo towsan u baahan inaa la iskaashateeyo, inaa la garab qabto, inaa la dhiirigeliyo, inaa dhaqankooda oo beeraha ay ku isticmaalayaan wax laga bedelo, ayagoo u baahan ayaa iskaashatooyinka la asaasay. Markaasaa maaragtay aan u dhabagalnay iskaashatooyinkii, ururkii hooshiisaan hor u galnay. Haddii dowladda ay canshuur qaadato oo dalka ku dhisayso, anigana waxaan qaadan jirnay canshuurta dowladdana waa dhiibaynay, dhigaalka iskaashatooyinka wax la yidhahdana waa baxsanaynay. Dhigaalkayna ayaan ku gaarnay hantidii dowladda, hanta lamid ah ama ku dhow ama maaragtay ama ay ka badan taab laleeyahay dadka barkiisa. Haddana ururka iskaashatooyinka, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed waa dhisan yahay, laakiin shaqadiisa ma socoto. Saan kuu sheegay waaye, neef ruqdi camalaataan nahay. Maalintan waa maalin weyn oo noo qiimo leh oo aad aan qadarihayno, aan qiimehayno, oo waa maalintii iskaashatooyinka adduunka. Anagana iskaashatooyinka adduunkan ka mid nahay, waa ka tirsannahay, xibinaan ka nahay. Maanta waa qiimehaynaa iskaashatooyinka adduunka, hambalyaan u diraynaa. Iskaashatooyinka Soomaaliya hambalyaan u diraynaa. Min Hargeysa ilaa Kismaayo ay isfiriirsan yihiin iskaashatooyinkayna, hambalyaan u diraynaa. Waxaan leenahay nabadda Ilaahay asna soo siiyi intaan aan ku soo gaarnay, Ilaah aan ku mahadihaynaa. Haddana waxaan rajaynaa sanadkan sanadkiisa inaan nabadaas oo kale aan ku gaarno, barwaaqadaas oo kale aan ku gaarno.